Waddadii xaqanahayran naran, waddadii xaqanahayran naran, wayo adkaadiyoran naran, wayo adkaadiyoran. Waxaan doonaynaa badan, waxaan diidnay baa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican bay noogu socotaa dhisidii deyrka xabaalaha. Dad badan meel fiican bay iminka inoo maraysaa. Bal anayaga lambarka ku xigana, insha Allahu tacaala, meel fiican baa Ilaahay inoo marinaya. Idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waan idiin soo ducaynaynaa halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Markii la dhammaystiray ururinta tabarucaadka dhismaha deyrka xabaalaha, waxaa soo ifbaxday dhacda ama kaag leh. Bulshadii magaalada ayaa ku kala qaybsamay cidda mas-uul ka noqon doonta dhismaha deyrka.
Waxa weeyaan deyrka xabaalaha haddii cid dhisaso ama ay xaq u leedahay, annagaa xaq u leh. Cid inta xabaalaha annaga nagaga jirta ummadda kale kagama jirto. Marka waxaan leenahay ciddii waqfiga ula baxday iyo ninkaa xabaalaha ilaalinayaba adeer dhaqsahana lagu soo wareejiyo. Annaga xaqaygii tahay, nolooma yeelaysanoo maantaanu is leenahay kuwaasi markaad waxoogaagaa u yabyabtaan way ladayaane.
Waan ku taageersana, waan raacsanay horta oday Farxaan. Anna waxaan ilaaliyaa dayrkaa saqiirka ciyaalka yaryar. Iminka dee ubadkaa yarare saqiirkee la dhalayaana way kuwan kaleba iyagaa ka socod badan. Midda kale dee kuwan yaryar iminka la dhalayaa waa wada Chinese, intan ilaaleegina furfurkoodan lama helo. Kadib dadka waxaa kula talinaa in dee kuwan kale inkastoo ka socod badan yihiin in dee dayrkaa ciyaalka yaryar la dhiso, dee ka saqiirka ka soo dhacaya ka kale wuxuu way isugu imanayaan, kuwan kaleba iyagaa ka socod badan maalintii.
Meesha nabar 16 ruux dumar ee ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeero.
Khayr fiicantiin?
Khayr.
Maxay hayseen?
Maasha Allah.
Waxaad noo egtaa adeer shan qof inay nagaga jiraan meesha.
shan
Magacaantooda sheegay.
Duuleed Canada iyo Maxamed Cabdi.
Malaysia.
Haa.
Aan kuwaas way ku jiraan.
iyo Mustafa Uganda ma ku jiraan?
Way ku jiraan kuwa ciidamada ma jira, maxay ka soo doonteen?
Waa maxaa cibaar noo ciidamay ma jirin, qurba joog baanu kowdhe. Qurbahaanu ka nimid. Waxaan maqalay in deyrka xabaalo loo dhisayo. Qoladan aan ku warramay waa qolo qurbaha ka timid bay ahayd. Oo meesha wedka uunu ku helay.
Waan gartay.
Go'aan baag baa xataa qaarkood qornaan shantaa qof.
Waan gartay.
Transit bay xabaalihiina ku yihiin.
Waan gartay.
Dee waxa muhiima un baanu isnidhi kol haddii maadaama ay qurba joogtiina meesha ku aasan tahay de.
Waan gartay.
In dadkaa dhintay shanta qof ee qurba joogtii xaq badan bay nagu leeyihiin, dadkana way ka aqoon badan yihiin waddanka jooga.
Waan gartay.
Profeseeraa ku jira, waxyaaba kale ku jira, soo maad garan?
Waan gartay.
Dabeedna waxaan u baahannahay in xaqoodii iyo saamigoodii dee aanu hello, soo maad garan tahay?
Waan gartay.
Adigu ma odayga xabaal ilaalinaysa?
Haa.
Miyaan lagu bedelin ba adigu? Ma odayga aasan baa?
Waan garanayaa.
Lama bedelin.
Ma aasan baa la odhan jiray?
Aan lagu bedelin.
Haa.
Laguna bedelo.
Lama bedelaan, lama dhowr sano baa meesha.
Shinarag baa tahay be. Waxaad samaysaa ogeysiiyo qoladii qurba joogta inoo timid imka labada xabaaladoon eegna biyinana ku rushushaynta carramaanu duldhigi kowdhe.
Shibiruka xabaalo dhiso.
Imikana waan sii soconnaa aasanay kowdhe.
Saamigayguna idinka helna, dee waan iska tegaynaa.
Orda waan iska tago. Weligay maalin god xabaanta sana joogo deerkooda la isku haysto.
Waa la isku haysanaya waxaan ku idhi. Adaaba la doonayaa in lagaa qaadee.
Maaliga.
Adigaa meesha lagaa qaadi be.
Meeshaan xaq ula lagama qaadayo.
Adigana Allah ku
Oo xaqa baababa xabaala lahaa waqti u bixi.
Dadka xataa garan.
Xabaasha dadka ixtiraam dhintay.
Da iska daa, iska fadhiya, iska daa. Oo qof dhintay muxuu dareemaya?
Wax xabaalo laguma fadhiisto.
Maqla. Waxaa la yidhi deyr baa xabaalaha loo samaynayaa kowdhe. Xabaashan naga dambaysa miyaad garanaysaa cidda ku aasan?
Marka qofka ku aasan ma reereena?
Naga daa baaskoolada waayade.
Ama reereena qof ku aasan meesha?
May, reereena maaha. Reereena maaha. Reereena miyaa lagu dul fadhiisan lahaa? Gawdhaade. Waxaa la yidhi waxaa loo dhisayaa baa la yidhi. Dayr baa laga xulayaa baa la yidhi.
Hana deersane deyrkan maxaa waxbaa ka salaglade soonu dagaalanaa.
May, joog horta anigan dhismaha wada kubdhade.
Yaa aniga dee wax dilinu dhe.
Allah.
Aniga wax dilinu dhe.
Dool Cabdi.
Kada kada oday.
Baaskoolad biigu hayaa.
Aniga hadal kale iga daa, wax dilinu dhe.
Maanta hadduu dagaal taagan yahay qayada wada reeraa dadka
May waar aniga wax
Gawdhaade. Dayrka xabaalaha loo qodayo reero yar yaroona cidiba ka dhiman dee oo la ilaaliyo ayaa doonayeen in dayrka xabaalaha iyagoo cidna kaga jirin dayrka loo dhiibo kowdhe.
Qaataan.
Odayaal fara badan baa ku jira. Aniga da'dayda kuwii ahaa oo dhan baa meesha ku haas.
Adun baa ka hadhay.
La yeeli maayo dayrka in cid kale loo dhiibo aan inaga ka ahayn. Inagaa u xaqlay.
Ha ha ha.
Towraad hadday akhriyaan iyo Injiil hadday akhriyaan Ka yeeli mayno. Saasay inoo tahay kowdhe kowdhade. Halkaasaynu deednaa, saasaa inoo ballanade. Wixii ka soo baxan weyn meegaadii inaga laynoo dhiibana waa falilaahi alxamd. Haddii kalena macawkayga waan sitaa.
Annagu waa qalabaysan.
Abaasha laga diyo.
Laga daa waxaanad.
Sow saas maxaade? Dhegaysa jignow jignow, kani wax xabaal bilaash baan malinbe. Saasaa inoo ballamariya.
Waxaan ku yidhi arrinka xabaala maxaan ka yeelnaa? Waa jiq ba la isku yahay.
May, Ilaahay dartii baynu ku dhisaynaa, waqfigaynu ku dhisaynaa. Wax qabaa'il isku qabsado, cid isku qabsato ugumaynaan talagelin deyrkan xabaalaha. Waxaan u danaynaynaa kuwa dhintay ee aakhiro jira inuu Ilaahay inagana inoogu naxariisto oo inoogu dembi dhaafo. Kowdhe, waxaan in la dejiyaa loo baahan yahay oo wacyiga oo culimada oo waxaan isnu marmaa isnu culimada u dira oo culimadaa gashay oo wax la yidhi hala waaniyo oo waxay yidhaahdeen af buuxa qabaa'ish nagu yidhaahdeen culimada anaga midka way noogu tukataa markaa u ducayso ma u dambaysa. Culimadii xataa waxbay ka tari weyde. Bal waa la eegi dee waxa xiga. Inagu wacdi u yaraysan mayna, waanina u yaraysan mayna.
Waynu eegi bal insha Allah.
Waxa weeyaan horta nimayow, dadkeena xabaalaha ku jira horta deerka waxa la yidhaha horta la bilaabaya ama dadkaasaynu ka mid noqoni ama deerka aroorta la bilaabaya xaqiisaynu soo dhacsani. War diyaar ma tihin?
Waanahay, waanahay.
Hubkiisina soo ma sidataan?
Haa, waana sideenniyo hawagana sideenay.
Waaye, mustacidiin?
Mustaciidiin.
Dhede way yeeli waaye. Dhayr xabaalood ba lagu kala hagaagi waaye kowdhade.
Ina dagaal geli anaa.
Dee diluna dha annagana galuna dhe.
Waynu gelaynaa kow dhahde. Cabdowde, middaa kuu sheegayaa de, xabaaluhu sharcigu qoran male. Sharciga iyo xeerka keliya xabaalaha yaalla waxa ku dhaqmi karo uun sida dastuurka ku qoran kuwa dhintee gunta ku jira. Inana maynaan dhimano, sharcigina qabta male. Mid kastoo inaga inaga nool ama inaga dhintay wuu inaga dhintay. Mid kastoo inaga inaga noolla wuxuu nool yahay si ugu adeego kuwa dhintay. Sidaasaa inoo ballana. Aroorta ayaa dayrka la bilaabayaa kowdhe, halkaasay ka soo baxayaan. Hubkiina ha wada diyaarsanaado. Waxaabaa ilaahaynu dabagelaynaa, waan kaga nixinaynaa. Soo maydaan garantee? Saasaa inoo ballana de. Diyaar ha la ahaado. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Waxay jiqisla ahaataba, goortii bilaaba lays yidhi dhismaha, waxaa foodda la istaray dagaal.
Cabdowde, dagaalkanaynu gelinay dayrkan xabaalahaynu ku dagaalamanay. Ilaahay horta wuxuu ka keenay isagaa og gowde.
Way istiraatiiji dagaalka lagu gelayo.
Waayahay, adaa dhigay istiraatiijiga kowdhe, anu taliyun baan ahay kowdhade. Dagaaladii horena waxaan ku maqnaa anoo maqan baa la dagaalamo, maan joogin kowdhe. Anu taliyihii baan ahay, adna taliya ku-xigeen baa tahay kowdhade. Kan haddaynu ka waran intaan caws dabada kaga xidhno ku ololino ku erin ciidanka.
Reer baan leeyahay caruur. Kadaayo reer buu leeyahay. Labada kaasi daba galay xalaala kala kowdhe.
Laakiin dee hadduu reer leesiga cidna ma tabayso, carruurtiisa gabadhiisa mooyaane waa irmaanaaye.
Isagu ninka hawsha kala wadnaanayo.
Dee hawsha laba carruur, laba ciyaal iyo gabadhu madu kala waday, cid kale kala waday. Ninka buuxda afar ciyaala dhintay.
Ilaahay u naxariisto. Waqtigiisa gaadhay.
Hadba Ilaahay ku naxariista way tagaysaa. Hegan geli, hegan geli. Naga damaanad ugu dhufanaysa. Naga dadamada isbalansa ka celin. Oo lacag soo riiri saas qolada. Way yaacay maskaay.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما
Waareedhah, waar walaalayaal, ma maantaad isku duldilaysaan kuwiinni mootanaa ee mawdku yimi? Waar ma maanta sida diintu idin leedahay kuwiinna ku jira gododka ee dhintay ee geeridu u timid, diintu waxay idin leedahay markaad u imanaysaan u imaadda idinkoo u sida taxiya, idinkoo u ducaynaya. War ma waxaad u timaadeen idinkoo qorya sita? Waxaad ku heshiin weydeen diintii, waxaad ku heshiin weydeen masaajidii, waxaad ku heshiin weydeen siyaasaddii, waxaad ku heshiin weydeen dhaqaalihii, waxaad ku heshiin weydeen waddankii. Maantana waxaad ku heshiin weydeen kuwii dhintay, waxaad ku heshiin weydeen waqfigii. Wareedhaha, Nebi Maxamed 1400 iyo dhowr iyo 30 sannadood ka hor ayaa wejigiisu isbedelayey shayga qabyaaladda ee qurunkaa marka lagu soo qaado. Waa 1400 iyo dheeraad sanno ka hor. Waar waynu noqonnay, waxaynu sii dhaafnay qarnigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noolaa. Waynu sii soconnaa halkaa adduunyadu dayaxa hiigsanayso ee teknolojiyadda samaynayso ee ay wax walba samaynayso. Innagu waynu sii noqonnay. Xataa adduunyada haddii dib inoo soo agtayna ma arkaysa bilaanteenna 1400 sanno waynu libidhnay. War maanta dayrka haddii laydiin dhiibo, war qabiil dhan ma kafaynaya? Waxaan maxaa jiro aswadkii laysku qabsaday ee qabiiladoo dhan faraqa loogu riday baa dayr noqonaya, dayr go'ma qaadaya. War Ilaahay ka yaaba. War maanta dadka dhintay maxaad u faa'iideynaysaa aan ahayn kuwiina nool ee iminka xabaalaha dushooda isku laynaya? Inaydin kuwiina nool soo dishaanoo nolol keena meydkooda mooye, war maxaad idiin faa'iideynaysaa? War dagaal muxuu soo kordhiyaa? Wallaahi waxaa iman doontaa baashaasi halkay idinla gaadho waqti aad tidhahdaan masaajidkaa Sheekh hebel baa haysta, qoladiisaanu garanaynaa, ku tukan mayno. Madrasaddaa maamulaha haystaa ama iskuulkaa maamulaha haystaa waa qoladii aanu isnacbayn, ubadkayga geysan mayno. Hadday iman weyda waxba hay weydiinina. War balaaya daan la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taa aan ka digayaa maanta way imanaysaa haddii aydaan maanta wax ka qaban. Waa rubka dhiga, waar ama isdila ama iminka hubka dhiga. Iminkaa dhowdihiina intaanay hadhow qoomamo iyo maxay saasi ku dhacday iyo talaana sheegtaana iman, waxna markaa badbaadin mayso. Waa hubka dhiga. Waa hubka dhiga, haddii kale waxay kala dheefto aynu aragno.
Adoo hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidmo huruda weligaa lama hudaa hudeeyo, looma haajo gacantee waa lagugu hagoogtaa. Fidmo huruda weligaa lama hudaa hudeeyo, looma haajo gacantee waa lagugu hagoogtaa. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale, hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno, horumarino marino, horumarino nabadda.